Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed awal magac kalay lahayd, maxaa yeelay markii hore waxay u taagnayd inay election lagu heshiis yahay la helo. Maanta waxay noqotay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax election heshiis lagu yahay ka badan bay maanta doonaysaa. Waa ka duwan tahay wixii ay waqtiyadii hore dooni jireen madalihii jiri jiray. Maantayto midnimadiibaa intay ahayd kasii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aada uga xun. Sidaa la adligeed baa Madashan Samata Bixinta magacan halkaas ayay ka keentay.